Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray xilli maanta uu ka qaybgelayay shirka gogosha wadatashiga qaranka oo maalintii saddexaad ka soconay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalka Iiraan ugu baaqday inay la soo xiriireen safaaradda. Warbixin xasaasi ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale qaybtan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo ka hadlay gogosha wadatashiga qaran ee ka socota magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay marxaladii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta ka qayb galay islamarkaana khudbad ka jeediyey gogosha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad ka soconaysa magaalada Muqdisho ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa dalka uu soo maray. Gudoomiye Aadan Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda uu shirka leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, caqabadihii laga soo gudbay iyo dhibkii dalka uu soo maray. Waxa uu tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana hadda ay marayso meel wanaagsan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafaadka jira, maadaama dadka Soomaaliyeed ay xilligan u baahan yihiin dowladnimo caadil ah islamarkaana loo dhan yahay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tusaale usoo qaatay wadamo badan oo ay ka dhaceen dagaalo sokeeye, haddana ay yihiin kuwo horumarsan. Waxa uu tilmaamay in wadanka Uganda iyo wadamo kale oo ku yaala Afrika ay soo mareen marxalado kala duwan, balse dadkooda hadda ay ku nool yihiin neecaw dowladnimo, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay ka tanaasulaan wax walba oo dib u dhac u keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu dambeyn sheegay in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay ku howlgalaan si shuruud la-aan ah islamarkaana si hufan uga shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya shaqo xoogan uu hayo islamarkaana ay dib oogis ku sameyn doonaan dastuurka dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka ahamiyadda ay leedahay doorashada qof iyo cod. Waxa uu tilmaamay in dalka uu soo maray doorashooyin kala duwan oo dadban, balse hadda loo baahan yahay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu doorto qofka uu ku qanacsan yahay, islamarkaana taasi ay tahay cadaaladda keliya ay dadka Soomaaliyeed ugu ciilbixi karaan siyaasiyiinta aysan aaminsaneyn in dalka waxay u qabanayaan. Hadalka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dowladda ay diideen inay ka qayb galaan gogosha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad ka soconaysa magaalada Muqdisho, taasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dastuurka. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa fariin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalka Iiraan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa baaq rasmi u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan in ay xiriir la soo sameeyaan safaaradda haddii ay doonayaan inay ka baxaan dalkaasi, maadaama ay sii kordhayso halista dagaalka u dhexeeya Iiraan Israa'iil. Qoraal lagu daabacay bogga safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa lagu yidhi: safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkiga la socodsiinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Iiraan ee doonaya inay isaga soo baxaan dagaalada halkaasi ka socda darteed in la soo xiriiraan safaaradda si loogu kaalmeeyo sidii ay si nabadgelyaha wadanka ugu noqon lahaayeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkiga. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo Iiraan ay wajahayso weeraro isdabajooga oo kaga imaanaya Israel, kuwaas oo galaaftay boqolaal qof oo u dhashay wadanka Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay ka jawaabtay dhankeeda islamarkaana dhowr gantaal ay ku garaacday gudaha Israa'iil.
Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ayaa wajahaya duruufo amni. Qaar ka mid ah dadkan ayaa arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala wadanka Iiraan. Baaqa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa ah tallaabo muhiim ah oo muujinaysa dareenka dowladda federaalka ee ka qabta badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed meelaha khatarta ku jira, xilli dowladaha caalamka ay shucuubtooda ugu baaqayaan in ay isaga soo baxaan wadanka Iiraan. Dowladda Soomaaliya ma sheegin habka iyo hanaanka ay u mari doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Iiraan, marka laga tago warka ay sheegtay in ay xiriir lasoo sameeyaan. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay gogasha watashiga qaran oo maalintii saddexaad ka soconaysa magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa sheegay shakhsiyaadka deegaanadaasi ka tagay ee ka qaybgalaya shirka gogosha watashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho in aysan matelin maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ceydii Dirir, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dadkaasi inay yihiin kuwo loo adeegsaday in ay xasarado ka kiciyaan Puntland, balse waxa uu sheegay inay yihiin dad aan wax saameyna ku lahayn Puntland, isagoo ku tilmaamay barkacayaasha siyaasadda ku saaqiday. Dadkaas horey ay u fashilmeen siyaasadda Puntland, horey ayay isugu dayeen in ay Puntland rabshado ka sameeyaan, waana kansar ay dadka reer Puntland iska jareen oo ay dib ugu soo noqon doonin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa sidoo kale tilmaamay in shirka Muqdisho uusan kasoo bixi doonin wax natiija, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu asiga keliya iska maamusho, taasina ay tahay mid aan horumar samayn doonin. Waxa uu sheegay dadka ay madaxtooyada Soomaaliya isugu keentay Muqdisho inay yihiin dad aan wax matalaad ah ku lahayn deegaanadooda, isagoo sheegay in madaxweynaha horey u diiday in saamilada siyaasadda isku yimaadaan oo ay ka tashadaan masiirka dalka. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu ku fashilmay kaalintii siyaasadeed ee dalka iyo awood qaybsiga siyaasadda oo ku joogo kursiga ra-iisul wasaaraha dalka. Si kastaba, shirka gogasha wadatashiga qaranka oo maalintii saddexaad ka soconay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Warkaad ka daawanayseen akhyaar ee warbaahinta Raxanreeb waaniga intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Nabadgelyo.